Duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo weheliyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka ee dhanka mashaariicda iyo samafalka ayaa maanta duleedka degmada Gaalkacyo ka daahfuray goob loogu talagalay in lagu rido qashinka magaalada. Goobtan oo muhiim u ah nadaafadda iyo ilaalinta deegaanka ayaa dhismaheeda waxaa iska kaashaday dowladda hoose ee Gaalkacyo iyo wasaaradda isbeddelka cimilada, iyaga oo taageero ka helayay hay'adaha deeq-bixiyayaasha ah. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Maxamed Cabdi kaas oo faahfaahin ka bixiyay mashruucani iyo muhiimadda uu u leeyahay bulshada.
Waxaan maanta meeshaan iskugu nimid in aan wareejino shaqo aan halkan ka qabanay una qabanay deegaanka, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Meeshaan waxaan ka dhisnay waste disposal loogu talagalay in lagu manage gareeyo qashinka magaalada. Meeshani waxay ka kooban tahay, cabirkeeda waa 120 lagu dhifto 120. Gudaha waxay ku leedahay god ka kooban 25 25. Sidoo kale waxaan u dhisnay qol loogu talagalay operationka ama dadka meesha ilaalinaya inay ku nastaan. Wuxuu leeyahay oo kale musqushii ayaan u dhisnay. Godkanito waxaan u qorsheynay in looga soo guuro godkii hore oo qashinka lagu aruuri jiray, kaasi oo noqday xirmay ama buuxsamay, ayaan ugu talagalnay in looga soo guuro. Waxaan maanta jeclaysanaynaa inaan ku wareejino maamulka degmada Gaalkacyo shaqadan aan ka qabanna meesha.
Degmada Gaalkacyo Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo ka mahad celiyay dhismaha mashruucan, isaga oo tilmaamay in uu yahay mid muhiim u ah horumarka iyo nadaafadda magaalada. Waxa uuna ugu baaqay bulshada reer Gaalkacyo inay si mas'uuliyad leh uga faa'iideystaan goobtani kana qayb qaataan ilaalinta iyo nadaafadda guud ee magaalada.
Mar kale hay'adda Ajanova waa kaga mahad celinaa shaqada muhiimka ah. Bil iyo maalmo ka hor baan dhagax dhignay meeshaan saaka magaalada ah iyadoo bannaan oo runtii aan higsanayna shaqadan in laga qabto. Falilaahi alxamdu, saaka in shaqadii qurux badan oo dhammaatay oo sidii loogu talagalay ku qornayd dukumentigii hay'adda iyo codsadihii kambaniga in shaqadii sidii lagu qabtay waan ka mahad celinaynaa runtii. Mas-uuliyadda saakay in lagu wareejiyey dowladda hoose degmada Gaalkacyana furiya waa la wareegnay. Inaan manage garaynana runtii baahi weyn horena waa ugu qabnay, haddana diyaar baa u nahay. Dowladda hoosena waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala godkaas managementigiisa iyo joogtayntiisa iyo nidaamintiisa mas-uuliyaddiisa annagu qaadano. Sano aan joogno waxaan u qaylinaynay meeshaan iyo meel ka sarreysa in la helo. Waxaan ugu qaylinaynay in dhibaatada qashinka magaalada ku hayo iyo dhibaatada bannaanka uu ku hayo in laga badbaado. Kii hore waa la mamnuucay, wax shaqaa dambe la geyn karaa. Godkii hore wax shaqaa oo la geyn karoo dambe ma jirto, waa xiran yahay laga bilaabo maantay oo ay taariikhdu tahay 26-ka bishii koowaad 2026. Godka cusub baa lagu shaqeynaya. Godkii hore qofkii lagu helo in wax geeyo dembiga asaga qaadanaya.
Ugu dambeyn gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee dhanka mashaariicda ayaa isna ka hadlay faa'iidada mashruucan uu u leeyahay bulshada reer Gaalkacyo.
Runtii maanta inaan goobjoog ka ahay madashaan quruxda badan ee aan dowladda hoose iyo gobolku aan goobjoog ka nahay, dowladda hoosena kula wareegeyso godkan loogu talagalay lagu maamulo nadaafadda degmada Gaalkacyo. Aad baan u faraxsannahay. Runtii waa tallaabo weyn. Runtii caafimaadka deegaanka iyo caafimaadka bulshada ku jira in qashinka la maamulo. Runtii dhib badan baa lagu qabay, sida maayarku xusababa ciriiriga ka jira iyo runtii xayndaaba uusan lahayn. Habkan waxaan u baahannahay in la ilaaliyo sida maayarku amraba iyo hay'adduba in laguna ilaaliyo in habraacyada loo dejiyey in la fuliyo. Sidoo kale godkii hore laga guurina waxaan rabnaa in sidoo kale isagana aysan dhicin, sababtoo ah isaga agagaarkiisa waa aragteen waxyaabaha ku adaata ayaa la rabaa in hadda dib looga shaqeeyo, dowladdu ay juhdi geliso. Intaa ka gadaal waxaa la rabaa bulshada dhammaan caafimaadka. Waa ogtihiin deegaanka xoolaha bacaha ay cunaan dhibaatada u geysteen, waa ogtihiin. Xilligaana abaaraa jira, waa ogtihiin xaaladdu aad bay u liidataa. Runtii waa ka mahad celinaa shaqadaas hay'adda Arjunofana waa uga mahad celinaa.
Ifraax Cabdiwaaxid, TV-ga Shabeelle, Gaalkacyo.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada aqoonta iyo daryeelka bukaanada.
Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.